Halkani waa goob muhiima oo fariisin u ahayd kooxda IS. Si kale haddii aan kuu fahamsiiyo muhiimadda saldhigganna, waa halka fariisinka uu ahaa ayna joogeen xaasaska iyo carruurta kooxda oo u badnaa ajaanib. Halkan waxaa ka dagaal galay ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay ceelasha kale ah Carabi iyo Garoobayar. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus, waxa ay ciidamadu khasaare gaarsiiyeen kooxdii halkan ku sugnayd, kuwaasi oo isku dayey inay kala baxaan xaasaska iyo carruurta goobta dagaalka. Dagaalkan oo waqti dheer qaatay waa la isku gabal dhacsaday, iyada oo aysan ciidanku dhanka ceelka u gudbin, balse ku hareeraysan gebi ahaantiisba. Halkan maalmahayna ku soo aadan oo ay barri ugu horreysaba dagaallo aada u culus ayaa laga filayaa, waana suurtagal inaad aragto carruur iyo xaasas ajaaniba oo ay ciidamadeenna difaacu soo bandhigayaan maalmaha foodayna ku soo haya. Dagaalka labaad waxa uu ka dhacay ceelka Yucrin. Si la mida sida dagaalkii Maraagade, waxa uu ahaa mid aada u adag, ciidamaduna waxa ay ku guulaysteen in ay jebiyaan difaacyada saldhiggan. Waxa ay gudaha u galeen ceelka Yucrin iyaga oo kasii gudbay. Halkan waxa ay ciidamadu ku laayeen xubno ka mid ah kooxda IS oo dhowaan sawiradooda lasoo bandhigi doono, sida saraakiishu ay xaqiijiyeen. Howlgalladu halka ay hadda ka socdaan waa togga Baaleda oo Boosaaso kulaalaya. Marxaladda dagaalkuna haatan waa mid aada u culus oo ay sabab u tahay in istaraatiijiyadda hadda ciidamadu ku socdaan ay tahay in la qabto dhammaan ilaha dabiiciga ee biyaha oo deegaanadaasi ku badan, Allana ku minaystay. Ciidamadeenna difaacu waxa ay hadda adeegsanayaan tab walba iyo hab walba oo suurtagal ka dhigi karta in lasoo afjaro kooxdan lagana ciribtiro guud ahaan dhulka Puntland.